Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugantihiin. Waa min kale oo aan ku kulmayno warbaahinta Aayatiin iyo faallada caweyska. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta iyo qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dagaal kooban oo ka dhacay duleedka Qorlugud, gaar ahaan deegaanka Shangeed. Maxaa uu khasaare geystay? Sidee ayaa wax u dhaceen? Maxaa dhex maray labada ciidan? Ama maxaa sababay isku dhaca ka dhex dhacay labada ciidan ee deegaankaasi isku kulaalayay muddooyinkii u dambeeyey? Halkee imika lagu kala sugan yahay? Maxaase ka socda deegaanka Shangeed iyo deegaanka Qorlugud iyo deegaanka Buuhood? Soo dhawaada saaxiibayaal, qormadeennan ayaan isku dul taagi doonaaye. Saaka 10-kii subaxnimo waxa uu dagaal kooban ka dhacay deegaanka Qorlugud, deegaanka Shangeed oo ka tirsan ama ku dhow deegaanka Qorlugud, sidoo kale 5 kilomitir u jira degmada Buuhoodle. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada madaniga ah ee difaaca deegaanada Habar Jeclo ee loo yaqaano SSB iyo weliba sidoo kale ciidamada huwanta ee SSC oo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, oo muddooyinka u dambeeyey deegaanadaasi ka waday qulaanqul nabadgelyo darro. 10-kii subaxnimo markay ahayd ayaa ay ciidamada huwanta ah ay soo weerareen dad shacab ah oo deegaankaasi ku sugan, waxaana ay dhibaato u geysteen xoolo dhaqato iyo maato haweeno badan oo deegaankaasi ku sugnaa. Ciidamada difaaca deegaanka, ciidamada madaniga ah ee difaaca deegaanada Habar Jeclo ee SSB oo u taagan inay deegaanada Habar Jeclo difaacaan ayaa ka war helay dhibaataynta deegaankaasi ay ka wadaan ciidamada Cabdimadoobe ee ka tirsan maamulka Khaatimo, waxaana ay tallaabo sharciga ka qaadeen ciidamadii kusoo xadgudbay deegaankaasi. Dagaalka dhex maray labada ciidan muddo koobanna socday ayaa haba yaraatee wax khasaaraana ka dhalan, waxaana guud ahaanba deegaankaasi laga riixay ama dub looga riixay ciidamada nabadgelyo darrada ka waday ee Cabdimadoobe, waxaana deegaankaasi si buuxa gacanta ugu dhigay ciidanka SSB ee difaaca deegaanada Habar Jeclo. Warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada oo lagu baahiyey maxaabiis gacanta lagu dhigay ayaa ay ahaayeen muuqaalo hore oo aan haba yaraatee iminka aan ahayn. Hase yeeshee ma jiraan wax maxaabiis ah oo la kala qabsaday, mana jiraan wax dhibaato ah oo dhaawac ama dhimasho ah oo soo gaadhay dhinaca ciidanka SSB. War lagama hayo dhinaca SSC waxyaabaha soo gaadhay. Dadka qaarkoodna warar kala duwan ayaa la tabinaya, hase yeeshee ma jiro war rasmi ah oo caddaynaya khasaaraha sida dhabtaa u soo gaadhay. Deegaanada SSB ayaa waxaa ka tegaya gurmad fara badan oo deegaankaasi gaadhaya. Sidoo kale ciidamo gurmada ayaa jira oo deegaanada kale ka imanaya oo dhinaca maamulka SSC ah. Deegaankaasina waxaa laga dareemaya sansaan colaadeed oo waxa weeye saacad kasta oo dagaalku dib uga bilaabmi karo. Dhan kasta waxa uu diyaar garoobaya difaaca deegaankiisa, isla markaana waxa qayladhaanta iyo gurmadku ka imanaya deegaanada kale. Ciidamada SSB oo kasoo kala baxay deegaano kala duwan ayaa deegaankaasi kusii jeeda ama kulaalaya, isla markaana kuwii hore u joogay ayaa la heegangareeyey si ay u difaacaan dadka shacabka ah ee deegaankaas Qorlugud iyo inta ku hareeraysan. Warbaahinta Aayatiin waxay idiin soo tabin doontaa saaxiibayaal wixii cusub ee kasoo kordha ee deegaankaasi ku saabsan. Saacad kastana waa mid dagaalku dib u bilaabi kara. Kale waxaa jira degaameyn cusub oo deegaankaasi laga bilaabay oo ciidamada madaniga Habar Jeclo ay ka bilaabeen. Dhanka kale ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo ayaa iyaguna degaameyn cusub ka bilaabay dhul ku dhow deegaanka Buuhoodle. Wixii warar ka soo kordha warbaahinta Aayatiin ayaa mar walba idiin soo tabin doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastaa joogtaan. Hadday tahay markii u horreysay ee aad na soo boqoto, fadlan muuqaalka share garee. Haddii aad hore noola, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad ula socoto taxanaa cusub iyo marba wixii kasoo kordha guud ahaanba deegaanada Soomaalida.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacaygu waa Ibraahim Cali Aw Jaamac, ahna maamulaha markiisa oo cilaaju Darul Caafiya aa ugu barateen waxa weeye dawooyin tayo leh iyo qur'aan akhris joogto ah iyo xarunta ugu fiican ee dadka lagu xareeyo. Warbixin yaroo kooban baan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga garansiiyo. Awalan, markiisa oo cilaaju Daarul Caafiya waxa uu shaqaynayay muddo waxa weeye badan, dhowr iyo toban sannadood ah. Dadka iyagu laba qaybood bay ka kooban yihiin. Qayb waxa weeye xanuun cilaaj iyo xanuun dhaqnaba aan qabin, keliya loo keeno xarunta waxa weeye in lagu dhaqan celiyo, Ilaahay lagu xidho, salaada la amro, caqoon karasi xagga waxa weeye shareecada ah loo sameeyo, iyo dad maan ahaan iyo psychology ahaan labadaba u xanuunsanayaa. Adeega koowaad ee dadka xanuunka cilaajka iyo xanuunka dhakhtarka midnaba aan qabin aan u fidino waxaa ka mid ah, awalan, qofkii balwadii iyo muqaadaraadkii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii laga soo xidhay. Dadka ugu badan waa dadkaase oo dadka balwaddu ay ragaadisay, sida qaadka, sigaarka, xashiishadda, qamriga, xabagta. Dadka ugu badane naloo keenaa waxa weeye noocaa laga soo xidhaa xarunta loo keenaa. Marka dadka kow balwadii waanu ka xafidnaa, Ilaahay baa wax xafida, waanu ka ilaalinaa balwadii wixii karaanka yaga ah. Waxaanu kaloo sameynaa, Ilaahay baanu ku xidhnaa.
Salaada ayaanu amarnaa. Waxaanu u dhignaa markuu qofku muqaadaraadkii iyo balwadii iyo wixiiba ka baxeen, qur-aanka iyo xadiiskan u dhignaa. Marka dambena waxa weeye muddo markuu waxa weeye qur-aankii dhigto ee Ilaahay ku xidhmo ee salaaddii au tukado ee waxa weeye marka dambe saasaan ku fasaxnaa. Laakiin qof kasta oo waxa weeye meesha yimaada oo dadka aan soo sheegay ka mid ah, waa in salaada la amro, waxa weeye qur-aanka loo dhigo, waxa weeye loo maxaadireeyo. Kafaa bilmowti waacida asuulu khaatima, waxa weeye looga waramaa markaa dunuusta noocaasa. Dadka kale waa dadka waxa weeye maan ahaan iyo psychology ahaan labadaba u xanuunsanaya. Dadka awalan qof kasta xarunta la keeno waxa weeye waa in dhakhtar lasoo mariyo. Haddaan dhakhtar lasoo mariyo markaana waa inuu waraaq caafimaad sito. Waxa weeye xanuun dhakhtar ma qabaa, dawo ma qaataa, dhakhtar ma la kulmay? Markaa qofka markuu noo yimaado ee aanu formationka siino ee xaruntu dadku ay adeega noo soo doontaan, waxa weeye waxaanu samaynaa, waxa weeye waxaanu ku nidhaahnaa dhakhtar soo mariya, soo jeekima, dabeetana isagoo dawadii iyo waxa weye waraaqdii caafimaadkaba sitaha naloo keeno. Mid kaleaanu samaynaa, haddii ay taasi dhici weydo, inaanu halkayaga dhakhaatiir baa ku xidhan oo noo timaada oo ka howlgasha, sida dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka waxa weeye xagga maanka ku taqaqusay. Marka dhakhaatiirtaasoo dhan oo meelo kala gedisan nooga timaada ayaa waxa weeye nagu xidhan. Dadkana aanu ballimnaa, maalin gaara bay leeyihiin. Maalintaa waxa weeye dhakhtarkuunbaa shaqeeya, wax kalama qabanno. Marka adeegyadanu ku soo kordhina waxaa ka mida kow, saddexda waqti inuu qofkii xanuunsanayay ama xarunta la keenayay inuu waxa weeye qur'aan akhris joogto ah ka helayo, in qur-aankii lagu barayo, in xadiiskii lagu barayo, in caqiidadii lagu barayo, in dunuusta noocyadeeda kala duwan lagu barayo. Waxa weye macalimiin gaara oo u tababaran oo waxa ay dhigayaan caqodurugsalooloba ayaa waxa weye dhigaysa. Markaas taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye qof kasta oo xarunta noogu yimaada ama aanu ku hayno xaraysa meesha ku jira, subax walba waxaanu ku akhrinaa qur-aan xadigiisu yahay ilaa waxa weye afar maqra ilaa jis inta udhexaysaanu ku akhrinaa calaa shiksi. Si shiksiya ayaanu qof walba qur-aanka iyo adkaarta iyo ducada aan ugu tufnaa. Dawana waa taalle. Intaa waxaa dheer waxa weeye qofka inuu waxa weeye ka helayo exercise uu ka helayo, kubad la ciyaarsiinayo, waxa weeye niyadiisii la dhisayo, waxa weeye formation xagga diinta la siinayo. Waxa weeye kubad geedhar waaweyn baanu leenahay. Markaa geedharkaasay kubadda ku ciyaaraan. Waxa weeye marna xaggaasay u ordaan, marna xagganay u ordaan. Waxa weeye exercise fara badan bay qaataan, way dhididaan. Waxa weeye markaa taana waanu u samaynaa. Ta kale waxa weeye aanu cilaajyada kale kaga duwannahay waxaa ka mid ah waxa weeye inaanu qofka waxa weeye qur-aanka u dhigayno, oo waxa weeye qofkii au meeshii isagoo qof wax kala garanaya oo wax fahmay oo waxa weeye salaadii Ilaahay la amray oo waxa weye formation xagga diinta la siiyey oo lala taliyey inuu ka baxayo. Waxaanu kaloo dheernay cilaajyada kale inaan qofkaa wax silsilada haba yaraatee lagu xidhay, wax silsilad ah oo qofkaa lagu xidhayo haba yaraatee totalis ma jirto. Markaa siyaabo kale iyo shaqaalo ku filan oo u tababaran ayaa waxa weeye ka shaqeeya. Marka uma baahna in silsilad lagu xidho iyo in waxa weeye daaqad laga lulo iyo in waxa weeye xaggaana beri baanu ka nahay. Waa arki doontaan qof kasta oo meesha jooga waa bilaa silsilad. Kamarada waad ku qaban doontaa. Marka silsiladda awalow aakhir waanu ka ilaalinaa. Waxyaabahaanu ogaanay waxaa ka mid a silsiladu dhibaatooyin badan ayay leedahay. Marka xaggaana anagu beri baanu ka nahay. Marka dadka xanuunadanu daweyno waxaa ka mid ah waxa weeye jinka, waxa weeye sixirka qaybihiisa kala duwan, isha, xanuunada ruuxigaa iyo xanuunada jismigaaba. Ilaahay idamkiisa waanu daweynaa. Waxaanan ku daweynaa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka intaasaan damcay inaan idinla wadaago, idinla socodsiiyo. Marka xaruntu waa xarun aada u weyn, waa xarun aada u ballaadhan. Dad badan baa waxa weye Ilaahay dawo iyo dabiib ka siiyey, dad badan baa ayaa mahadiyey.
Dad badan baa ayaa ka baxay oo ka mahad sheegtay. Dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye Ilaahay ku caafiyey. Ilaahay baynu u mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye dadkii u baahan isqorista way socotaa. Waxa weeye doorkan dad yar oo kooban oo xadidan baanu qoraynaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah sidaa ha loola socdo. Waxa weeye qiimo ku raalligeliya ayaa waxa weye discount fara badan baanu samaynay. Marka qiimo ku raalligeliya waxa weeye qur-aankii dadkii lagu akhriyayo labada waqtiba, gelin hore iyo gelin dambeba, waxa weeye si wacan oo waxa weye loo daweynayo, loo dabiibayo, loo dayactirayo ayaan insha Allah mar walba diyaar u nahay. Intaasun baan la wadaagi lahaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.